Weliba maanta, saaxiibayaal, qofku inuu wax barto ama skill uu maaragta kasbado aad buu u fududahay, sababtaa maanta waxaan joognaa xilli waxaan noolnahay AI-gu uu aad u horumaray. Habeen dhawood baa waxaa dhacday mowduuc baa inaan wax ka barto. So marka storytelling ama waxa afkeena lagu dhaho sheeko tabinta, I think sheeko tabinta la soo ma hadda garanaysaan, comment ka soo qora. Yani basically waxa qofku inuu garanayo qaabka sheeko loo tabiyo ama loo sheego. Resource fara badan baa soo qaatay. Ani marka haddaan keliga baran lahaa oo waqti badan bay qaadan lahayd, bahalku yar complex wey. So marka intaa soo qabtay AI baan dhex geliyey, kabacdina AI baa si fiican ii fahansiiyey. Podcast buu iga sameeyey. Podcast intaa dhex galay oo aan dhiga gashtay baa su'aal ka weydiinay iyo waxaa saan raba inaan u isticmaalo techniquekaas. So marka maanta, saaxiibayaal, qofku inuu topic wax ka barto ama skill inuu barto aad u fududahay, sababtoo ah maanta AI-yadu waxay ku tartamayaan inay noqdaan kuwa ku caawiya, kuwa maaragtay wax kuu sahla. Qofka hadduu technology adeegsadana, already laba step qofka kale ka sareysa. Ama hadda markaan shaqo qabanayo, haddii noqoto editing, haddii noqoto inaan wax baarayo, haddii noqoto wax kaan sameynayo, had iyo jeerba waxa aan isku dayo inaan adeegsado tool AI ka mid ah wuxuu doonaa ahaado, sababtoo ah waxaan ogahay the future of work inuu u socdo meel maaragtay AI uu gacan yar ku yahay.